Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena Casho and Shay Family. Asxaabteyda, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamij xasaasi ah. Saas darteeda wejiga inaan haaf qarsado ayaan go-aansaday. Marka barnaamijkaas maxaa waaye ayaa isleedihiin idinka dhan? Saanama ku qurxan war aada kadib ama indhashareer xirtaa, indhashareer ama idiin soo gashtaa Soomaali weyne. Marka barnaamijkan wuxuu ka saabsan yahay waxyaabo badan. Asxaabteyda, horta awalan waxaa idinkaga mahad celinayaa markastoo aada soo laabanaysaan oo aada videogeyga fiirsanaysaan iyo sida aa ii jeceshihiin iyo commentiyada qurxan aad iiga soo saareysaan maalkaste. Aada iyo aada idinkaga mahad celinaya. Kheyr Allah idin siiyo. Waa idin jeclahay saa ii jeceshihiin. Maanta barnaamijkaana idiin wadaaya, bal kusoo yaaca. Marka horta marka u horeysa waxaa idiin soo gelinayaa odayga. Kadib waxaa idiin soo gelinayaa gabar yar ayadana oo waxyaabo ka sheekeynaysa. Kabacdi waxaa idinkugu soo xijinayaa maamada. Inkastoo maamada waxay ka sheekeynaysa ee tahay barnaamij kale, laakiin barnaamijkaas naftarkiisa cabsi cabsi waaye. Marka waxaan go-aansaday inaan anigana dee videogaas inta soo dhig, waa intaasoo dad kale ay sii gaartaa. Maamada waxay la hadlaysaa dadka Columbus, Ohio degan ee la hadlaysaa oo leedahay, maxaa la dhahayay toole, dee noloshiina halis ay ku jirtaa, is ilaaliya. Maamadaasaan ku xijinaya. Laakiin odayga iyo gabadha yar oo maxaa la dhahayay, odayga marka hore aan soo gelinaya, isku waxay ka sheekeynayaan, laakiin way kala dugan yihiin, kala meelayna joogaan saa u maleeyo. Marka waxaa idiin soo horumarinaya wadaadka marka hore. Wadaadka markaa dhegeysataan kadibna waxaan kugu soo xijinayaa gabadha. Bal dhegeysta, bal dhegeystayaan waran ku wareegay.
Yaad rabtaa inaad sixirto hebel, xaggee joogaa, meel heblaayo, 10-ka nambar ee mobilka u isticmaalo ma garanaysaa? Over the phone, taleefonka loo soo marinayaa sixirka. Hallow, Madaala miya? Maxaad odhanaysaa? Ha. Sixirka waxay ku xirayaan kelimadda haa, ereyga haa, ama English ku dheh ama Carabi ku dheh ama Soomaali ku dheh, waxaa doonta ku dheh. Ma Madaala markii lagu yidhahdo, haa baa odhanaysaa, qab, waa la daminaya. Taasi waa qaab. Qaab kale waxaa jira inta lagu soo waco lagu afuufayo wixii lagugu akrinayo, wixii hadda aan ku sheegayo, watabacu maa tatlu shayaatiin can shayaatiinta, wararka oo arrimo ay kolley Ilaahay iyagu ogyahay, isagu ogyahay, oo shayaadiintu isticmaal bareen, waxbaa lagugu afuufayaa. Markiiba dhegtaa lagaa gelayaa, sixirkii jirkaa u gudbayaa. Ha, Facebook baa laisugu diri karaa, email baa laisugu diri karaa, Snapchat sawir baa laisugu soo diri karaa, clip sawir lagu soo diray ama qoraal lagu soo diray baa lagu leeyahay fiiri, akhri waxa kan. Waad furaysaa, furista aad furtay sixirka indhihii baa ku qaadaysaa sida dhegta ugu qaaday sidoo kale. Bal hadda waxaanba dhihi karaa waxyaabaha qaarkood hadda intaan dadka daaweyn aan ku arkay waxaa ka mid ahaa in lagu diri karo filimaanto kale, geemamka ciyaalka oo kale, addictedka, very addicted ku noqdaan oo kaleeto. Waxaa sixirka khasab ahaan jiray timaha qofka la sixrayo, cidiyihii qofka maalan, dharkii uu ku dhididay, kabihiisii, waxyaaba noocaas in la keeno oo sixirka lagu sameeyo. Jinka la adeegsanayo markaa la dirayana wuxuu iska ahaan jiray kuwa iska markaa fiiriso iyaga laftikooda casriga la socdo, iska reer baadiye ah, wax badan aan ogeyn. Hadda technologyga socda darteed, oo maadaama bini aadamku advanced technology gaaray oo teknolojiyadii hormartay, jinkiina waxaa is leedahay sidoo kale bini aadamka hadduusan ka horeyninba waa la socdaa. Marka hadda wax
Oo Nairobi xaaladeeda waa sidee? Haddana maxay ku sugan tahay? Haddaba tookadii hore waxay ahayd in laysi sixro, in shaqada layska sixro, in dee howlgab layska dhigo, in guri laisfariisiiyo. Waxaasoo dhan waa laga soo tegay. Hadda ka darano dibi dhalee noqota sheekada. Haddaba Nairobi haddaad joogtid, isku badnow. Haddii aad soo bixaysid oo gurigaad kasoo bixaysid, salaad tuko adoo weysada kuu dhooran guriga kasoo bax. Adoo weysada kuu dhooran haddaad kasoo baxid, haddaba aniga ma eedeyn kartid. Haddaba newska ugu dambeeya aan kaa dabageenooyaa. Hagaag.
Taleefonka haddaa qabanaysidne, adoo weysada kuu dhowran qabo, please, please. Wallaahi waxaa kuu sheego waa arrin serious ah oo xaalaha qabsatay gabdhaha gymka ila dhigto mid ka mid ah ayay qabsatay arrintan, waana serious. Aniga waxaan ka hadlo waa waxaan arkay, kama hadlo anigu waxaan maqlay kama hadlo, ma fahanteen? Haddaba sidii ahaataba, shaleeto ay ahayd waxaa la ii sheegay adiga gabdhaha gymka ila mid kamid a gymka waaye. Markaan aan soo raadiyeyna waxaa ogaaday in dee xalahay nin ee ku dahays hadda ka hor in uu xalahayay uu sixraday oo madiido uu yani u akhriyay. Madiidadaasna wax kaleeta ma ahan, wuxuu u tegay meel yar oo adig waxaa jirto $50 bis laiska dhiibayo. Andan qofka xalahayay waxaa sameynaysaa waa garabka laga taabanaa qofkan, qofka uu raacaya, miir la-aan noqonaa. Muddo ayaa la weynaa, kadib familkiyaa tabaya, waa la raadinaa, dhibaataas ku socoto. Calaa kuli xaal, gabadha mudday maqneed, adigu ilaa 6 bilood camal ay maqneed, ayadoo 5 bilood uur leh aa la soo celiyo oo walaac dabcaa leh. Siday ahaataba, arrintaasaa lasoo kulmay. Garabka la iska taabanaa, qofka waa raacaysaa, madiida cad ee waay. Mideeda kale, mid kalena waa jirta kistara taleefon qof oo hadda kahor aa wada hadasheen oo aa ka aamustada ka qabatid, qofkaas xaanjo kugu ruuda, waxa dhinacu kuu ruugaa nanacii. Markuu saas asagoo wax kale uusan afkiis gelin, markuu kula hadlo horaa ka raacaysa, yacni hadalkiisa maahan, hadal kaleeto maba maqlaysidba. Arrintaana waxay ka imaada arrintan madiidada ah oo qofka laiska raacayo oo qofka xukumayo. Waxay ka timid sixirkan madiidada ah, waxay ka timid halkaas iyo America. American lagama isticmaali karo. Dadka Nairobi joogo ha iska ilaaliyaan, dadka America joogo ha iska ilaaliyaan, kuwa Nairobi joogo ha iska ilaaliyaan. Ma fahamtay? Dadka America joogo, kuwa Nairobi jooga ugu daran dadka sixirka wato dadkaas waaye. Hadda wax walbaa idiin sheegay, digtoonaada, salaadiina tukada. Guys, aa idinka dabageyn.
Najad waa idin salaamayaa. Waa Sahra Baraanburtooyo. Caawa naxtinta madaxa Ilaahay baan ku dhaartay, waa i kala fuqsan yahay. Gabar aan eedo u ahay oo wiilkan wiilaan eedo u ahaa, walaalkay dhalay, Cali Muuse Cadde wiilow dhalay, gabadhiisa xaaskiisa Najmo, shalay nin derbiga ka soo booday oo adeerkeeda ah wuxuu usoo diyaarsaday inuu kow ka siiyo. Gurigow la deganaay, guriga markuu la deganaay midiyow soo diyaarsaday, wuxuu soo diyaarsaday gloves, wuxuu soo diyaarsaday bacda lagu rido dadka inaan, wuxuu soo diyaarsaday kaloori sidaan urka iyo balaayada loo arkin. Iridda guriga markay soo furtay, waa Columbus, Ohio, ee guriga soo gashay oo mididiisa lasoo baxay, gabadha ha ku soo boodo, ceegaha ku qabto, ha jukeeyo, waa xoogantay, ha iska celiso. Taleefankiina waa ka xoogay. Sorry, ay snaabka sanduuqa wuxuu xirmaa. Taleefankiina wuu ka xoogay, geedka dhagaha ugu jiray siirisay taabatay, horay uga wacday booliiskii. Mar alla markii booliiska uu arkay, horeuba ka cararay booliiska. Markuu inuu soo socdo iyo wi'diisa uu maqlay, magaaladuu ku jiraa, Ameerikuu ku jiraa, meel uga jiraba. Hadda booliisku waa wada raadinayaan sharciyadii uu ku soo boodo, derbiga uga soo booday, warqadihiina waa la hayaa, waa la arkeen, booliisku waa arkeen. Toddoba baabuuroo booliisaa gurigii fadhiisatay xalay. Aniga haddaa laysoo wacay, daha laga qarshaa laryaan loo sheegin, hadda waa layga qarihaya. Walaalkeeyaa dhalay wiilka gabadha, walaalkay wiilow dhalaa qabo. Marka waxaan idinka codsanayaa oon idiin sheegaa, Soomaaliyay, waana adeerkeed aabbaheed la dhashay, mididiisa la soo baxa halaqatada ahayd oo jidka ka soo gatay. Waa nin diyaar garoobay inuu gabadha inta jarjaro oo bacdan ku rido. Xaafadii oo dhan isku soo baxday. Markay qaylisay, adeerkeedaan ahay, mididii la wareega ama xaafadihii la wareega, ka wareega, ka sekada, ka baxa ou leeyahay. Marka waxaan idinka codsanayaa oon idinka baryayaa oon idinkaga digayaa, annaga reer Muuse Cadday xala nagu dhacday, yay adinka idinku dhicin, yay adinka idinku dhicin. Dadka iska hubiya qofkaad soo aruursanaysin oo qof miirka qaba yahay iyo inuu qof miirka ka maqan yahay. Adoo iska joogaa laysweeraraa, ayadoo shaqo ka timid oon war iyo wacaalba adduun ka hayn oo irideeda fureeda ku soo furatay aa lagu soo booday. Marka Soomaaliyey, is ilaaliya, dadka derbiga ka soo boodaa iska baara. Qof aadan ogeynina oodan hubinina.
Gurigiina ha soo gashanina, ha soo gashanina qof aad sidaas aniga aad ii taqaanin, aad u taqaanin qof aan ahayn. Gabadhi Qalqal ilaa hadda way xanuunsan tahay, waa jarayne, anaaba jarayhaba ayada haddaa laysoo sheega caawa. Wallaahi bilaahi tallaa, madaxayga laba cadow u kala yaalla. Marka waxaan idinka baryaa inaad digtoonaada.
Okay, walaalayaalow, haddaadan subscribe ii saarin, please subscribe ii saar. Haddaadan comment kasoo bixinina, please comment kasoo bixisaan u ogaado waxaa ka qabtaan barnaamijka maanta. And like, wax walba iisoo saara, please. Waan idin salaamayaa. Waa inaa hadhow live idin soo geli doonaa, insha Allah.